Zakaria, from Meru to Muqdisho, adeerow, 4 maalmood gudaheed 220 milyan oo shilinka Kenya. Sidoo kale qaadka Soomaaliya la geeyey ayaa wuxuu maaragtay cadadkiisa 81 tan weeyaan, 81 tons kowde. Haddii aad fiirisid maaragtay sida warka uu sheegayo, adeero, halkii kiilo ha? Tolo moogi ma giza miya ma kangeteba, adiga halkii kiilo ayaa rag ayaa waxay ku gadanayeen $23. Markii maaragtay lacagta Kenya loo sarifona 2,734. Waxaan ka codsanayaa Mahad maaragtay gawaarida jaadka inuu maaragtay shaashada inoo soo saaro. Laakiin at the end of the day waxaad moodaa maaragtay in sida wararka ay hadalka u dhigayeen in maaragtay qaybtii ama garabka Azimio la Umoja ay aad iyo aad iyaguna maaragtay yani they are cashing in on votes, eh? Waxay leeyihiin, war dhegeysta dee, nabarta de anakaa ka dambeyne oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya la hadalne oo maaragtay hawshii dhanna wataas de waad aragtaan de 220 milyan 4 maalmood gudaheed. Adeer, bal ka waran, can you imagine that?
Cabdi, lacagtaas lacag badan waa. Reer Meruna waa maaragtay waxay wada sugayeen oo u oomnaayeen waa.
Si fiican.
Intaas soo milyan hadda waxaa la sheegay lagu sii darata lasii raacsiiyey in maalmaha soo socda ay lacagtaas ay sii kordhi doonto, ay sii badan doonto.
Si fiican.
Marka qiimaha lagu iibsanaya, Cabdi, ani aan la yaabo halka kiilo keliya intaas soo $23.
Ha, 2,300, 2,734 waa reer idil bilkiisa oo min almost 4 5 days.
Lacag badan waa. Marka Cabdi, Soomaaliya haddaan fiirino in intii hadda labadan dhan oo waagii dowladda Farmaajo iyo dowladda Uhuru ay maaragtay heshiiskooda saxsan muusan ahayn.
Haye. Si fiican.
Soomaali qaadkeeda waxay ku tuursaneed kan Etoobiya, kii dhadheeraa oo laamihii dhaadheera ay maaragtay Beelin jireen.
Aad iyo aad. Hareeri miyay dhahaan?
Hareeri Hareerigaas ay ku haysteen.
Ah, si fiican.
Hareerigaas markii maalintii lagu dhawaaqay in Meru laga rari doono, loo gudbi loo rari doono Soomaaliya, halkaas loo dhoofin doono, farxad aad weyn ayay farxeen, inkastoo ilaa hadda lacagii maaragtay inkastoo qarash fara badan oo ku baxay, laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa ka faa'iiday dalkani Kenya lacag fara badan oo lacagta hadda lasoo sheegay afar maalin gudaheed ay kusoo qabatay.
Aad iyo Aad iyo aad. Oh yes, oh yes.
Dalkani Kenyana markaa fiirsa, Cabdi, qoraaladii waxaa dadka hindhindhay arrimahan oo diplomacy markaa fiirsa, waxaa lasii sheegay dad badan ayaa safaf dhadheer ugu jira la dhahay in leysinka ay soo qaataan ganacsiga jaadkaneed.
Si fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Waayo inta hadda ka shaqeynaya ilaa iyo 22 meelahaas ayaa lagu tilmaamay inay hadda ka ganacsato.
Si fiican.
Marka maadaama 4 maalmood gudaheed lagu arkay in lacagtan dhan laga soo dhaliyey halkaasi, dad badan ayaa ugu jira alaleeyahay meeshaan dahab baa ku jira, anigana aan galnay ku aan dowladda ka codsanay in license la siiyaan rabo.
Kow.
Marka dadkaas waxaa dhibaato u keenay xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Marka systemka culusana haddii systemka loo furo ilaa iyo 50 maaragtay organization inay ka shaqeeyaan oo halkaas qaad u dhoofiyaan laga yaabaa. Marka sida hadda markaa furaysaa sheegtay waxaasoo dhan Soomaali unbaa lagu cunaa.
Horta arrinta la yaab kale waxay tahay, Zakaria, shalay, I don't know, Facebook miya, ayaa waxaan ku arkaya muuqaal baabuur xamuul ah oo maaragtay bartamaha magaalada Muqdisho, yacni ma ogi ma dadka miyaa maaragtay lagu soo dhaweynaye, jawaan jawaan ayaa la tuuraya qoojaada kowdhe, dadkii ayaa aruursanaya. At the end of the day su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, okay, Geeska Afrika jaadka waa laga cunaa, okay. Kenya hadeertan waxaan u malaynaya xitaa Jibuuti qaad way geeyaan kowdhe. Haata maaragtay meerooda tartan ayay kula jiraan maaragtay hareereyga Etoobiya ka imaado kowdhe. Laakiin at the end of the day dhib intee la eg ayuu maaragtay bahalkan ku keeni karaa, ku hayaa ummadda Soomaaliyeed? Meeqa qoys ayaa wixii anfac u ahaan lahaa maaragtay intuu qof qaato uu jilbaha maaragtay xusulka intuu saa halka meel u dhigto uu maaragtay wah wah, eh? You know, it's,
Laba dhinac Marka la fiiriyo qaadkan iyo dadka ka ganacsanaa iyo dadka isticmaala consumers, labada dhinac markaa fiiriso dhibaato fara badan labada dhinac ku haya.
it's a pity.
Dadka ganacsanaa waxay leeyihiin qaadka faa'iido ayuu noo yahay, ilmahan ku korsanaa. Inta badan waxaa la tilmaamaa in naagaha garoobka ay ka iibsadaan. Waxay sheegaan in ilmo ay ku korsadaan, ilmo gooma haystaan, saanaysaan dhibaato ay ku nool yihiin maaragtay.
Quutur duruurigooda halkaas uu kasoo baxa. Inkasta risaaqadooda meeshay gashay ma dhihi kari, laakiin dadka cuna iyaga nafta.
No, okay, just a minute, just a minute. Ukaadi Zakaria. 2020 mi ahayd markuu Farmaajo jaadka joojiyey, March 2020?
Exactly.
Ma qof maaragtay qaad la'aan u dhintay miyaa la arkay ama ma qoy? Let us
Kii Ethiopia la isticmaalayso ma Kenya dheeray. Marka waa adoo raashin cunayso, maqaayada wax ka cunaysa, tan kale inay ka macaan badan tahay laga yaabaa. Markii Kenya macaan badanaan leh, kan kastoo la dheerahay ilkaha uu dilay dhaheen. Labadaba wax roon ma lahan, ilkaha awr buu ka wada dhigaya kulligood.
Si fiican.
Marka laakiin Cabdi, wadamada cilbahay markaa fiirisid, wadamada USA,
Ha, 2014kii ayay joojiyeen.
Iska wada joojiyeen. Dhibaatadiisii markay arkeen, baaritaano dhaadheer ay kusoo biyaan, researcha dad aqoon-yahan loo diray, baaritaano dheer kusoo biyaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Markaas la dhahay markaan caruurtayna ayuu leynaya balkan dhibaato fara badan ayuu kana iska daynay dhaheen. Marka wadamada Africa unbaa kusoo heray inta badan marka fiiriyo, qaar kamid ah Asia inta badan iyo naftarkeeda waa xirtay. Hataa wadamada xiriir ku jira Kenya oo mar dhow xiray waxaa kamid ah wadamada Suudaan oo naftarkooda qaadka inta loogu diri jiray naftarkooda iska xireen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda marka dhibaatada Africa qaadka inta badan meelaha laga soo saaraya waa Ethiopia, Kenya. Ethiopia, Kenyana ganacsigooda ayay fiirsanayaan, dhibaatada dadka ay ku yimaadaan ma fiirsanayaan. Marka dhibaatada weyn waxay haysaa hadda Soomaalida, waayo kii Ethiopian indhahay ku taagayaan inay keensadeen ay rabaan, kii Kenyan way rabaan. Marka ilmihii yaryaraa iskuullada ayaan hataa way cunayaan hadda, dadka odayaalka waynay iska daa. Marka waa baal maandooriyo oo dhibaato fara badan ku hay Soomaalida dhammaan meel walbay joogaan, hadday Kenya joogaan, hadday Ethiopia joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan. Dadna ganacsigoodii way u fadhiisteen, way u fikireen, waxay dhaheen halkan lacag un baan ka helaynaa, Soomaalidana aad bay u jeceshahay baalkan, meel walbay joogaan geyna. Nairobi markaa fiirsid, Pumwani markaa tagtid, galabtii wuxuu ka beera soo galaa qaad uga markaa aragto yaabi. In yar ka bacdi haddaa Islii 12-ka 11-ka aad tagtid, banaanada ayaa loo jooga. Hadda unbaa la keenaya, gormee xag loo wada qaado ayaa mootooyina lagu sii wada qaadaya. Marka
Soo dhacayay.
Nairobi meelaha kale, eryaalka kale markaa fiirisid, tag for example Karen, Langata haddaa tagtid, meel jaad lagu gadaa ma arkaysid, habartaday ka tahay, laakiin Islii wuu tuuran yahay.
Horta Zakaria, honestly, wiil yar baa tahay and I'm not proud of it. Kowdhe, dhibkiisa waan soo arkay bahalkani, laakiin inta badan runtii I think Abshir Bacadle, Allah u naxariista hadduu dhintay, yeah, yani macdantii oo qubatay maaragtay, qaado adaale, iska qaad qaantana ha bixinin, qaado adaale, waxaa weeyaan it's anyway, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay unbaa u maqan, laakiin at the end of the day waxaa weeyaan waxaana gaajo maaragtay uma dhimanaysid la'aantiis, kowdhe. Laba shay unbaa loo dhiman karaa: haddaad biyo weysid ama haddaad baad weysid, as simple as that.
Laakiin dhibka waxaa waa dadka addiction ay ku noqdeen, waa la qabsadeen sidii shaahi camal, madaxa ku xanuunaa daaweysa.
Waxaas waxba kama jiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.